Wafdigana uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland Maxamed Siciid Ciise Hogaamlaroor oo ka koobnaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiyada Puntland ayaa soo gaaray degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen maamulka degmada Baargaal, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baargaal. Waxayna soo dhoweyn kadib shir ku qabteen xarunta degmada, shirkaasoo ay kaga hadlayeen dhagaxdhigga dhismaha cusub ee xarunta maaliyadeed ay yeelan doonto degmada Baargaal. Waxaana dhagaxdhig si rasmiya u dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland iyo wafdigii ka socday wasaaradda maaliyadda. Ugu horeyn waxaa si rasmiya halkaasi uga hadlay guddoomiyaha degmada Baargaal, isagoona sheegay inay ka qayb qaadanayaan islamarkaasna soo dhoweynayaan dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo wafdigaba.
Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Ilaahay waana maxaad iskale. Waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Baargaal. Martida nala joogta, falyatafadal. Degmadan waa degmo qadiimi ah aan jirtay, haddana maasha Allahu kulleyba waxaan jecelnahay laamiga haddii laga soo dego idinkaa indhihiina ku arki doona magaalada keliya oo maaragtay aad tirahdaan iyadaaba.
Halka uu xisaabiyaha gobolka Gardafuul Maxamed Axmed Jeeg iyo xisaabiye Maxamuud Shire Cusmaan oo ka socday xafiiska xisaabiyaha guud ahna wakiilka xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale kormeeraha dakhliga wasaaradda maaliyadda ee labada gobol, gobolka Gardafuul ahna iyo gobolka Bari, ahna wakiilka wasiirka maaliyadda Qaasim Maxamed Yuusuf iyo maamulaha bangiga Boosaaso Muuse Aw Xuseen ay dhankooda ay u mahad celiyeen bulshadii soo dhaweysay, iyagoona sheegay in wax lala qabto maamulka.
Labada qodob aan u soconay: xarigjarka bangiga Caluula gobol Gardafuul iyo xarunta dhagaxdhigga iyo degmada wasaaradda maaliyadda.
Stepka ugu horey waxaa weeye maanta in xisaabaadka gobolka shaqeynayo ay maanta gaareen in xarun bangi caasimadda Caluula laga furo, sidoo kale xarumo laga furo wasaaradda degmada Baargaal oo wasaaradda maaliyadda laga dhagax dhigayo. Sidaad la socotaan, wasaaradda maaliyaddu waxay dhisatay xarumo badan: Garowe, Boosaaso, Sool, Sanaag.
Dowladda waxaa sharaf u ah maanta in Baargaal la joogo. Waxa weeyaan gurigii wasaaradda maaliyadda la dhex dhigay lana furay. Waxaa dowladda sharaf u ah in bangigii Siyaad Barre iyo dowladihii kala dameeyey oo 60-kii iyo ila xilligii aynu xorriyadda qaadanay aan lahayn bangiyada aan lahayn, in maanta dowladda Cabdiweli uu madaxda u yahay Professor Cabdiweli in maanta ay bangi ka dhistay.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kulankan quruxda badan ee lasoo agaasimay oo nala ku soo dhaweeyey. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Bacda mahad celin, dee kolleyba shalay galab baan idiin nimid oo waad nala socoteen oo ilaa xalayto martina waanu ahayn, niman dhulkoodii yimidna waanu ahayn, labadaba waa isugu jiray. Waxaan ka mahad celinaynaa sida xurmada leh, milgaha leh ee naloo qaabilay oo nalagu soo dhaweeyey.
Madaxdii gobolka iyo degmada oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada iyo golaha deegaanka, nabadoonadii iyo waxgaradkii, waxaanu dhagax dhignay maantay xarunta wasaaradda maaliyadda ee degmada Baargaal. Insha Allahu tacala waxaanu rabnaa insha Allah inuu dhaqso u dhisanto. Contributionka waa inoo dhexeeya. Waxaan rabnaa gurigaas oo dhisan insha Allahu tacaala. Wixii rabo ka cora bisa aqbalo insha Allah. Xaruntii waa taa insha Allah.
Baarak Allah.